Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada oonu salaamaya, wasiir Samsam, agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka, maayarka magaalada, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaam salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta sharaf bay noo tahay in maanta magaaladii Gabiley hosbitaalkii oo runtii baahiyo badan ka jireen inaad maanta xadhigga nooga jirtid mishiinka oxygenationka soo saaraya. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajira Waxqabad ee nagu hogaaminaysa, markaynu tirada waddanka la wareegnay, waxaanu la kowsanoon ugu nimid waddanka oo dhan laba mishiin baa shaqaynayay. Waa mishiinka Hargeysa yaalla iyo ka Berbera yaalla. Bariga oo dhan waxaan uga dhaamin jiray Berbera, galbeedkana Hargeysa. Shidaal badan baa ku baxayey, culays badan baa saaraa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood, suu iminka agaasimuu sheegayey, lix haamood bay la yimaadeen magaalada Hargeysa, wax kaloo dheeraadana mayna haysanin. Markaasaan ku yidhi, "War ma intaan baad haysatiin oo warehouseka idiin yaalla?" Haabay yidhahaan. Haamihii waan u soo badinay si maad aragtay ayna bil walba u soo noqon oo dee oxygen waxoogaa ku filan aan u siino. Maantana madaxweyne, waxaa Ilaahay mahadii ah inaannu furray kii Boorame iyo kii Burco iyo maanta oo kanoo aan joogno Gabiley. Shan mishiin baa maanta inoo shaqaynaya. Inta noo hadhayna waxaan rabnaa, insha Allah, madaxweyne, in aanu furi doonno oo Ceergaaba ugu horrayso. Xukuumadda Wadajira Waxqabad, madaxweyne, waa itusoo itaabsii. Annagu hadal iyo dad been lagu maaweeliyo ma hayno, laakiin wax dhab ah oo maanta taa ah ayaan ummadda Somaliland tusaynaa, insha Allah, annagoo fulinayna dee siyaasaddii aad nagu hogaaminaysay, anoo runtii la kaashanay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda tiimka agaasimaha guuda isna Hargeysa Group Hospital. Waxaa naga go'an inaannu adeega caafimaadka fidinno. Gobolkan Gabiley, sidii la sheegay, dhaawacyadaa ku badnaa, barigana dagaaladaa ku badnaa. Maadaama marka jidkan weyn ee Hargeysiya Gabiley u dhexeeyey iyo Boorame dhaawacu ku badan yahay, qofku markuu shil galo neeftaa ku dhegaysa, markaa oxygen ba u baahan yihiin. Marka waxaanu go'aansanay bal sidii oxygenta loo ballaarin lahaa oo dee maad aragtay looga faa'iidaysan lahaa. Taasaa sababtay inaan markaa mashiinka halkaa keenno iyo baahiyaha kaliya ka jira. Sidii la sheegay, markii aanu nimid wasaaradda la wareegnay, gaab badan baa jiro caafimaadka ah, gobol kasta uu ka jira. Gobolka Gabiley meelo badan baa gaab ku jira, ilaa 16, 12 xarumooda. Sida wasiiraddu sheegtay, ilaa lix baa la furay oo imika shaqaynaya, inta kalena process bay ku jiraan. Wax raadis baanu ku jiraa, shaqaanu ku maqannahay, waanu u soo dadaalaynaa. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay in maalinba meel aynu xadhig ka jarayno, madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddii iyo barnaamijka xisbiga Waddani aynu ku aloolaynay.